Magaalooyinka Kalabaydh iyo Laascanood ee gobolka Sool oo socda ayaa maanta waxaa kormeeray injineero ka socday hay-adda wadooyinka ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, oo uu ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Sool, Cabdi Kheyre Dirir. Waxaa injineeradana ay indheindheeyeen qaabka ay u socoto dhismaha waddadu. Sidoo kalena waxa ay kulan la qaateen odayaasha waxgaradka iyo maamulka degmada Kalabaydh ee gobolka Sool, oo ay iska xog wareysteen sidii loo dardargelin lahaa dhismaha waddada oo meel fiican maraya. Waddadan ayaa ah waddo halbowle ah oo isku xidha magaalooyinka Laascanood iyo Kalabaydh, kaasi oo ay si maalinla u adeegsadaan bulshada iyo gaadiidka u kala safraya iyo weliba booyadaha biyaha u kala qaada magaalooyinka Laascanood iyo Kalabaydh. Waddadan ayaa waxaa dhismaheeda gacanta ku haysa bulshada deegaanka oo kaashanaya dowladda Somaliland. Injineerada waddada kormeera iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Sool, Cabdi Kheyre Dirir, ayaa ka warbixiyey safarkooda.
Run ahaantii waxaan halkan waxaan eegay saaka ciidihii waddada Kalabaydh, taasi oo taskeedii qaadayay, taasi oo nagu baadhaynay, loo baarayo BIC gradation, compaction, CBR, intaaba la baari doono, taasi oo goobaha ciidda la dhigi doono aanu ka baari doono insha Allah, loona diri doono labka hay-adda waddooyinka RDA. Waxaa kaloo eegi doonaa Kalabaydh, taasi oon ku eegi doono DCB levelkeeda inuu inta adag iyo inta inuu adag yahay, inta jilicsan, si aan usoo saarno levelkeeda aan ugu xisaabtano.
Waxaanu joognaa waddadii Kalabaydh Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaanu halkan ka ahayn team injineero isugu jira surveyor iyo xagga labka ah. Ujeedkaan u nimina waxay ahayd in waddada oo cadad ku dhow ilaa 20 kilomitir oo halkan aanu joognay wixii magaalada Kalabaydh gaadhsiisan sidii surveyor caadiya looga qaadi lahaa, hadday tahay xagga waddada, biyomareennada, ciidda laftigeeda, testiga oo qoladii labku ay meesha marayso. Shaqaalahaasi waa shaqaalihii Wasaaradda Horumarinta Gaadiidka, gaar ahaan hay-adda waddooyinka horumarinta. Maantana waxaan halkan uga mahadnaqayaa, Ilaahay ka sugo, xukuumadda, gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda Cabdirasaaq Ibraahim iyo maareeyaha Mawlid Nuux oo halkan bishii hore booqasho ku yimi. Waddada runtii xukuumadda Somaliland aad bay u xiiseynaysaa inay dhammaato oo fusho, siduu madaxweynuhu ka dhawaajiyey khudbaddiisii sanadeedkan. Priorityna runtii way siinaysaa in waddooyinka la iska kaashado oo ay waddooyinkaasu keeni doonaan, haddii si fiican la iskaga kaashado, horumar dhaqaale oo baaxad leh oo waddooyinku ay muhiim noo yihiin.
Guddida gacanta ku haysa waddada Kalabaydh iyo Laascanood iyo guddoomiyaha degmada Kalabaydh ayaa ka warbixiyey halka ay waddadu marayso, soona dhoweeyey injineerada maanta u yimid.
Inta dowladdu qabatay, inta qurba joogtu qabatay, inta dadweynuhu qabtay, ciddii qabatayba Ilaahay ha ka abaal iyo ajar siiyo. Dowladda waxaan leenahay, dhagawadanaantiinnii hore wada. Shidaalka iyo gaadiidkii baanu haddeer si buuxda u sugaynaa, shidaalkii iyo gaadiidkii si gaarana waanu ugu mahad celinaynaa, horena waa ugu mahad celinaa.
Maanta waxaan kusoo dhaweynay degmada Kalabaydh injineero ka socda Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Injineeradaas oo uu soo diray wasiirka iyo maareeyaha.
Liibaan Qaran, Warbaahinta Qaranka.